Bay cabaan maanbadeed. Raggana waa iska leeyihiin biyihii caagadahay cabayaan, laakiin dadkeennii kale ee dhibaatadu haysato waxay u baahan yihiin biyo. Biyaa loo baahan yahay. Beenaa sheegina, videoyinaa soo duduubina, oranina waddankuu kala kacsan yahay. Hadduu kala kacsan yahay, sidaa uma caban lahayn oo ninkaa kama soo duubi lahayn. Waxa kala kacsan waa la arkaa. Waddankeenu waa ammaan, adduunkao dhan baa ugu imanaysa. Waxa weeye systemku wuu shaqaynaya, laakiin waxa ka maqan waxyaabo badan. Good manager baa ka maqan. Waana ka arkayna telefisonka bila sharafo la bixinayo. Odaygii premier ministerka bila sharaf buu ku waashaba. Ilaa armée française dadkii colonisation dagaalka xooga ka qaadanay ayuu siinaya. Waa dadkiina dilayayba xitaa. Waxyaaba waxa inaan ili korreseeye. Awo raggii waddanka nationaliste baa ka maqan. Awo wixii opposant ka soo horjeesan lahaa in bila sharaftaa la siiyo. Il y a des citoyens qu'on n'a pas vus, on a baisé par derrière, par avant, on a torturé. Tout ça na waxaa ugu daraysa bila sharaf, tout ça. Waa maxay de? Rag niga soo horjeesada ma jiro malaha. Opposant baarlamaanka ka hadlaya oo geesiyaal oo wadani ma jiro. Maxaa wadaniga lagu sameeyey? Torture. Annagoo yar xitaa ciyaal baanu hay, 6 jir, afkana la qabanayay, qufac yar, hooyo qufaca laariyo kartaseed iyo meel kasta sidaa baa loo durduuri jiray habeenkii. Légionnaire, rag commando-ye haye oo koofiyad casa oo koofiyad akhtara sita oo lafoogu intee laaleeg oo Yugoslaviya meelo waaweyn laga soo wala qaaday. Ilaa wixii légionnaire-ka noo yimanayay waa dadkii wala prisonniers-da waaweyn kasoo wala baxay, très dangereux, magacooga doonay inay wala bedelaan, nolol kala doonay inay samaystaan. Hay, dadkaaba na gumaystay. Aan maantana shalay toole bila sharaf ugu wala susuraynay. Haye, idaacad ka hadlaysa ma jirto. Jabuuti a Jabuuti day wax ka hadlaysa ma jirto. Idaacado privé ka hadlaysa ma jirto. Rag intellectuel oo imanayo, débat sameynayo, war waxan may u qalmaan iyo colonelkan iyo generaaladan iyo waxan may u qalmaan? Hay, pardon may noo sameeyeen iyagu? Magteedii mayna siiyeen? Aawo ciyaalkii la waayey? Aawo odayaashii la waayey? Aawo rag badan baa la waayey. Aawo odayga Candhoole iyo rag badan? Hay, maan dabagallay? Aawo intellectuel? Aawo journalistadeedii? Waxyaaba waxaan ka arkaynaa yaab. Haye, dad badan baa birla sharaf maadsad. Shicibku muu ogol yahay? Anagu maanu ogolnahay dadka dibadda jooga ee gudaha jooga. Dad badan baa ogolayn. Waxay dadku ogolayn inaan iska bibixisid ma monsieur le premier ministre. Sondage-ka eeg, citoyen-ga eeg. Meeshan inay iska lahaatiin oo waxaad dunta iska samaysiin maaha. Histoire baa jira. Histoire Kenya aawey? Dad dhan baa la baabiyey, ciyaal dhan baa la baabiyey. Commando-yadana arkaysa way ka qayb galeen malaha ay generaaladana siinaysa inayna torture qowradda kookaha lagu fariisiinay dadka. Brigade Angela torture-ka isagaa ugu sareeyey. Brigade Rouge torture-ka isagaa ugu sareeyey. Hay, méthode-kiiba xitaa ka qaateen. Odaygiiba xitaa dadka ku dili jiray. Yaa xasuusanay oday Cabdiraxmaan la oranaya markii dambe fiishta loo wareejiyey? Imisuu torture dad ku dilay isagii ku kucno maari lu ciyaari jiray oo maxaa la oranayay, Xakiim iyo rag badanba. Hay, imisa brigaadada marka gaaladu haysteen torture dadka lagu dilay? Booliisku maana sameynayna. Hay, ma kuwaa weliba calan aan bila sharaf inaan dacwoonahayd. Faransiisku sidaa uu jecel yahay gaalada dimuqraat. Waa inaan rag intellectuel u yeedhnaa, dossier-yadeena soo qaadano, dadkii la waayey iyo dadkii la dilay wixii oo dhanba Paris la imano, ku dacwoonahay. Démocratie ambassade-ka u geynahayd oo intaasoo milliard milliard mag baan rabnaa, dhulka noo dhis, dadkaygii baan laanahay. Anakii baaba commando-yadoodii iyo generaaladoodii ugu dhidhibaynaba. Marka waxaan arkaynaa waddankeenu il y a pas un parti nationaliste. Haye, oo waxaa ka fikiraya sida iyadoo kale oo oranaya war aawa anaka kuwa eegina. Weli pardon mayna yidhaahin, excuse Macron mu bixi. Waa ka imanaya, sii imanaya ee wax sii saxeexay. Y a plein de disparus baa la waayey. Rag badan baa gabood laga waayey oo torture lagu dilay oo qowradaftada laga gelinayay oo ku fariisa laga oranayay oo electric lagu sameynayay oo biyo afka lagaga shubayay oo xaggan lagaga xidhayay baashii. Ay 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 ilaa imika méthode-kii Faransiisku, wadanada uu Faransiisku gumaysto oo dhanba torture-kaaba ayuu ku waday. Algerie intuu ku dilay 2 millions uu ku dilay.
Weliba wala torture waa kala soo documentaire laga sameeyey meelihii torture dadka lagu sameynayay. Waa iska sheegi waxaan la sameeyey, anaa sameeyey, xagaabay taallaa ayaa oran. Marka taana waan ka xunnahay, baaqaabaan dirayna anagu haddaan wadaninahay oo talaaliyaan nahay dalkayaga maaragtay waa inaan nala weydiiyaa, waa inaan shicibka laga codsadaa. Waa maxay sidani? Wax dad dalka u xun histoirekoogu très dangereux inaan siina maa médaille. Iyo dad badan aan arkaya oo u qalmay médaille, maxay waddanka u tareen? Médaillegaa siinaysiin muxuu waddanka sameeyey? Biyo la-aan baan leenahay, dhibaataana haysata, xabad wax muuqata ay sameeyeen ma jiraan ayaa weliba médaille ugu rakibaysaa. Adigaaganba wax ugu rakibay, wax muuqa weli ma sameyn. Dadkaaga iyo shicibkaaga biyo la-aan bay ka cabanayaan, iyo courantku iyo problématique bay ka cabanayaan, haddana médaille baa ku waalateen. Inna lillahi inna raajicuun. Qaala rasuulullah, qaala nabiy Allah, qaala xabiib Allah. Habeen jimco weeyaan, faatixada u maraya dalka iyo shicibka. Yaa walaalayaal, waa kaa wararkaabaa na soo gaadhay. Walaalayaal, wararkaabaa na soo gaadhay. Ayaamahan waa lays haystaa, présidentielkii isku kala jawaab baa ka socda. Maanta Cali Cadnaan waxaa la yidhi présidentielkii waa lagu soo dhaweeyey oo loo wala sare kacay, maasha Allah. Haye, ayaamahan laakiin waxaa ka socota commentaires très dangereux, waa laysku shishidayaa, compagnie lasoo kikiciyey, rag waaweynoo reerar leh oo ciyaal leh oo duqooyina oo isku kala jawaabay n'importe kuwaa soo qorqoraya. Waa waxa weye eexasho xun baa socota. Walaalayaalo, waxaan leenahay reer Jabuutiyo, waxaa dhegaysanina, wixii dantiina eega, qofka waddanka u fiican eega. Aye, in badan baa nili baabiiyey oo ka noqoteen aabba la-aan iyo hooyo la-aan. Cid markaan iska daaya qabiilkan iyo isku kala jawaabkan iyo iskala saarsaarkan iyo meelahana u boodboodis. Waxa dalka u fiican raac. Aye, caydan iyo rag baa jalousie noqday ninkii isku kala jawaabayay. Ilyaas Musada waa laiga daya, walaalkii baa imika, walaalkii Yuusuf baan anaku ciyaaleerhaayo waan ka qalanay, laakiin waan arkayaa gymnaseku sameynayo iyo isku kala jawaabka. Laakiin kii Siciid Kaajuba ka darano oo Cali Cadnaan jaloux ku noqday oo caytamayo oo ciyaal yara soo diro oo tolnimana ka xishoonayno oo odayaal buu kicinayaayo. Alla, ninkiibaa soo noqdo bidhidhi. Waa ninkaas, waa ninkii ku sameeyey ee dadkaa dhigay. Siciidow, beentan iyo balaayadan iyo xumaantan ay kugu jirtaa u dhalatay ka jooji. Hay, waan la soconnaa commentaireda lagu wala cacaayo oo dham adaa ka wala dambeeya, adaa soo wala sii daayay, roroonihii baa kala saaraysaa. Cadow baa noo tahay dolka adiga kan xunee Baari joogee buka, anigaa war iga qaadaysid. Laakiin kan il est plus intelligent que toi. Oo war baa soo gaadhay, gabadh baa iga taray oo waagu odagan ninkan ku badbaadiyaa lagu leeyahay 22 ans horteed oo gabood lagu geen gaadhay lacagtii banque développement isagaa kaa qabta baa la yidhi. Waryaa, warar badan baa laga haya, waa très dangereux. Ismaaciil Cumar Geelle isagaa kaa qabtay oo laakiin ayaamaha caydaadii baa badatay. Aye, dadkana waxu soo dhidhiibtay. Ninka waa nin tolkaa, inaa ku faraxdid baad. Cabdikariim baa ka naxdo iga oranaysay, aa ka oran futur président aa oraninaade. War adiga jalousigan iyo dadkan waa dad générationgaaga. Waa maxay waxaanay ku haystaa? Ha, siduu haystay, siduu caayay maarkays sibaa roroone uu ka asalsan yahay. Wallaahi kan uu ka asalsan yahay, waa ku dhaaran. Adoo roroonaha kala saarta, aniga maskiin iskaga kay dhigto, intaa war iga qaadid baa kii kale u geenaysa oo lahaa geel walaalku aabbahay baa xaafadda ku walahayn jiray ee dalku may soo halgamay. Waxaabaa ka shaqaysiin ninku malheureux baa tidiin ee ka hadh. Annagaa ninkaa dar Ilaahay u difaacayna. Haddaa ka hadhi weydo, problématique badan inan baa joogto ku garanaysa si problemkaaga oo dhanba. Ka hadh, kaawaa tolka matelay, adu bilaa macni baata. Rorone aawa bilaa aabbuu noqday iyo hooye la-aan. Markuu Cali Cadnaan joogay, Rorone wuu dhareegsanaa, wax kastuu heli jiray. Dalku shaqaa la geenayay, waxbaa la siinayay. Aawe maanta labada noo joogana? Aawe mayakaa wax taraba? Duruurta hadaa laisku sheego, mid annakaaba isku dhow, kuwii u dhowaa waxbay u tarin, kuwo kale dherdhergisiisaa. Hay, Cali Cadnaan baa lagu noolaa oo lagu wala cararaya oo social ahaa oo dadka u fiicnaa oo citoyen oo talaalyaanya oo beenta qoon oo been kuu sheesheeyey. Hay, oo wallaahi rag badan baa ii sheegay. Hay, adu maxaa tari? Adu waa tari doon jiri.
Kaabaa noo dhaqdhaqaaqayo oo la yaqaanay. Marka waxaan ku leenahay afartan isku kala jawaabaysa ee tolka kala walaaqaysana jooji. Dii kale annaguna meelo dhaadheer baan gaadhaynaa. You are very dangerous. Haye, odayaashana u tagtegi sidii leeda iga qaado. War waa maxay wadiyaa? Ceebta jooji, waa lagu farxaa. Haye, waa chefkaagii. Chefkaagii inaad maanta ku farxdid, madaxweynihii baa u yeedhay présidentielka, baa inaad farxdid bayd, ma inaad shock qaadid bayd oo gymnase tagtid oo balaayo tagtid oo afar ciyaal lasoo dirtid oo cacaydid. Laakiin gymnaseka wuxuu ahaa ninkii kale, Ilyaas Muse Dawaal. Ilyaas Muse waraha ayaamaha waxaa ka socda waxyaaba tira doon jiray majlisadii bedilaad khataraas. Maanta ninkii Maxamed Jaamac, ninkii Maxamed Cabdillaahi Wacays baa maanta shock ka qaadayba. Ay ninkii karaabatay uu soo galo meesha shock laisma silaan, afku buuraya. War afka buuriska, war meesha waa qurmaysa, waa ka cararaysaa. Bientôt tu vas partir. Maxamed Cabdillaahi Wacays meeshani présidentielki waa qurmisay, présidentiel ba lama moodayo. TikToka présidentiel ka gashaa, Facebooka ku caytanta. TikTok ma nin présidentiel ka galaya oo social media ku jira? Ka war shaqanoo ku jira limaata abeesa dhilo magacii TikTokaa soo qaadanaysaa aa ku caytamaysa. Mais est-ce que tu peux être responsable? Un homme secrétaire général de gouvernement, inna lillahi, inna oo TikTok ku jira oo kompanigii dhilo iyo balaayo ku jira oo caytamaya oo matalaya oo qaar dirdiraya ka dhacay ha Ismaaciil xagacay xaga wax dirdirayaba. Waxaabaa ku jirtaa, shaqadaabaa ku fiicantay, shaqadaabaan ku geynaynaa. Marka meesha lagaa eriyo xaggana meesha way baaba'day. Odayga runta uma sheegtid. Doosiyadii fiificnaa iyo warkii fiicnaa la wala sheegay oo dhan waa ka wala qarisiin. Dalku waa siduu u socda. Adigaaganba hurda la'aan qabtoo très dangereux naftaada waa ogtahay. Meeshan kuma fiicno. Haye, shantii sannadood ugu dambeeyay sidaa baa u galgalataa. Haye, reer Jabuuti kama macaashid, dad badanna kama. Wallahi TikTok saa uga buuxa oo présidentielka bureau ka galaa iyo rag badanba. Waxaas ma responsabilité ba? Meesha dadka lagu waalaya galayaan waddankeeni bilaa biyaa oo dekadaheeni jabay, maxaa waxa ay gelinay? Shaqa la ii dirtay, shaqadaabaan gali ilaa waqtigeyga marka ka soo baxana xaafadeyda privégeygaan ku gali. Laakiin ma ina biirooyada ku ciyaaro oo game ku ciyaaro? Est-ce que ça c'est logique? Dalka ku baa Africa ma laga hela? Holland waa laga qabta, qaar baa waxaa sameeya, xitaa game sameeya. Anuga ka helaa waan ku qabtay to ayaan dhawad Ivon leeraa iyo spela, laakiin cidba meesha ma joogin dee, shaqa ma jirin, waa vacances baa loo wada baxay. Ma mudba muuya. Marka waxaan leenahay arrimahabana soo gaadhay. Waxaan leenahay ninka wadaniga dalkaa kuu baahan, soo noqo. Gouvernementga kuu baahan, adiga aqoon leh weli oo tallaaliyaya oo dadka wax u wala tari oo qabiil kastana wax u tari oo magacaaguna fiicayo, markasta si fiican wax lagaaga sheegaa, wax négatif oo anoon kaa maqlay ma jiro. Marka Cali Cadnaan waxaan leenahay ku soco, hore u soco. Waxaan leenahay cadowgaagaa jabo habeen Jimce, insha Allah. Ismaaciil Cumar Geelle dalku badbaadis buu baahay, adigaa u yeedhay. Marka badbaadis fiican buu u baahan yahay, dekadaha la hagaajiyo, boorkaa isku kala jawaabaya ee khalkhalay ee milyaarda milyaarda reer Jabuuti ku nool yihiin nin xakumi karayaa loo baahan yahay. Maaha niveauyadan très dangereux keentay meesha, waa niveau très dangereux. Anaa ka niveau khatarsan maqaar milliard milliard business weeyaan. Rag businessman, rag aqoon leh, université leh ayaa loo baahan yahay oo wax kala wadwadi kara. Ismaaciilo maahay rag diin iyo ilaah iyo université ku shaqeynaya oo TikToka ku jira oo balaayo ku jira oo online khamaar ku ciyaaraya oo balaayo sameynaya. We don't want this kind of people. Dalkaa ku baaba'aya. Waa kuwa shicibkaaga doonaya inay Yurub wala yimaadaan, waa kuwa TikTok iyo meel kastaba ku waashoole, xagee joogta, xagee joogta, inay ku wala yimaadaan bay doonayaan. Why? Dalkeena maxaa looga warcaray? Annakii baa ku khasaarnay oo intaa joogna aawe, maxaa ka helaysiin? Jacayl, jacayl dalkaaga jeclow, nationalist noqo. Gaaladana way kaceen haddadeed, weyna wala naceen oo kuwa aqalada wala qarxinay oo ajaanibigii wala nacay. Waa kaay habeenkii adigoo hagoogan bax. Iminkan Yurub problématique baa kugu dhici, c'est pas comme avant.
Waa la abiiseeyey iyakana, waa lagu batay. Waxay saa u sameynayaan, dadkii baa ku batay, dukaamadoodii baa laga wala xidhay. Waxa la wala kale wala donar, wala donar, donar bay wala keeneen, wax wala fed balaayo. Hay, suuqyadii bataatadii wixii gaaladii way wala xidhay. Aawe, waa wala af kalaa lagu wala hadlaya. Marka qofku biniaadanku dee waata annagabana haysata belbeliya meel kastaba. Dukaamadeeni localka adiga wala arkay, rag waxaana soo wala galay, naga wala lacagaysta, milyaardeerka naga wala noqday. Shicib ka hadlayana ma jiro, wax nationalism ma jiro ka hadlayo dukaamada xidhxidhaya amba wax sameynaya. Waa clair et net. Quartierga oo dhannaaba 100% dukaamadii iyo ka qaatay localka. Xaggee laga arka adduunka, walaalahayo? Au moins 10% waa la idhahay, 100%. Annaka iminka 100% ma wala qaadan karayaan, meelo badanna Hollandayaa jira. Annaka waa kaa leer maanta afarta dukaane, shanta dukaane yaallaba waa 100% waa yaka, carte 7 waa yaka, carte 6 waa yaka. Suuqeeni guudka waa adiga arkay, kuwo waxaa yimid Yamanta soo qaxay ayaa wala furtay farmasiyo, dukaamo wala furtay. Hay, forkhonigeena ku furteen, permisgeena ku wala furteen baan garan laanahay. Xaggee bay ka soo qaateen? Ma la kontarooleyey? Ma cuntada muu garanaya? Ma maqaaxi cuntuu soo maray? Ma diplômé ba? Ilaa maanta waqtigeena joogno waxa weeyaan adduunku wuxuu noqday civilisé, très dangereux noqday. Waa inaad diplômé haysataa markaa cunto karinaysa, waa inaad wax yar haysataa, house le balaayo xun waa inaa haysataa. Hay, laakiin ma niveau yaro un, deux amba haysata. Laakiin waa iska soo qaaday qof hygiènekii garanayn, waxba garanayn oo u dhiibaysa, de il va faire n'importe quoi, isagoo sigaar cabayo adigu kuu keeni cuntada, isagoo barjeyno cuntada kuu keeni. Hay, raggana iminka ka wala shaqeynaysa way wala takhsiisan yihiinba. Hay, cuntada soo bacteria ma noqonayso? Soo problématique dadka santéyooga lama eegayo. Waa ku wala baktay hadda sidaa. Haddaa ininku cunto yaroo maqaaxi yaroo spécial tegaysiin, laakiin localka waa inay ilaalisiin. Dukaamadii oo dhan bay naga wala qabsadeen. Hay, meelihii khatarta aawo? Dadkii shicibka lacagtoodii oo dhan oo laga wala qaaday des milliards bishii, xaafad kastaba bishii intaasoo milyuun bay biil ku bixinaysaa bishii. Biilkaa oo dhan iyaka naga macaasha naga qaadanaya oo lacagtaas meelay marta la leeyahay. Aawada waddankii nationalism jiro? Aawo waddanigii? Aawo waxaan ka faa'iidaysan lahayn? Aawo taxpayerkii? Hay, nobody know that this kind of thing. War waxyaabo badan ba dalkii saa noo hoos maraya oo annakii baa isku maqan oo sacaayeen oo iyoje mucaarad mucaarad taraya, waxna ma jiro oo waxaa ka hadlay iyagoogiiba dariiqaa iska mermeeraysanayaan. Hay, kuwa la taabsan karay maana lagu cararayo, loo imanayo, dad badan lagu imanayaan. Baarlamaantkana waxaa laga hadlaa weeyaan carruurteennay wala dilayaan oo wala bacteria baa laga wala dhigaya cuntada. Hadday dadkan doonay inay ku dilaan, facile mo xaggee cuntadii kaa qabsadaan, xaydaradii kaa qabsadaan, kaafeegii kaa qabsadaan. Kaafeega waxaa lagu shubaya waa maxa? Dhiig baa lagu shubaya. Warar baa naga soo gaadhay TikTok iyo meelo badan ba iyo YouTube Hargeysa. Hay, dadku si kalama noqdaan kaafeeyada. Kaafeega wadanigu waa inuu iibiyaa nin local oo waraaqado leh oo la garanayo oo aabihii hooyadii la garanayo. Haddii dadka sun la siiyana, ma nin walaalayaal waraaqada hayseen oo aabihii dadkiisa garanay ma dariiqa wax kaaga yimi kaafeey oo cabi oo calooshaada ku aamin? T'es très dangereux, t'es l'homme le plus dangereux. Adaa isdilayaba. Wargaasho kasta ay qabato, j'ai pas besoin de boire ça. Nagala tawriyaarado ado ayaa tahay. Who are you baa laga idhaa. Wax yaroo caataan iga yimi oo hadhow toole nolosheeda calool xanuun ka qaaday. Sacdaa baa na wareeraaba markaas. Wallaahi bilaa waa waxyaabo kaa yaabinay wallaahi. Sidaa magaaladii loogu yimina furqoni ma haysto, balaayo ma haysto. Wuxuu kusoo sameeyey iyaa garab joogay waxaan u iibinay. Beriib markuu lacaga naga qaato, waxuu kugu ridi karayaa wax adigu addict ku noqoto oo kusoo cadhaysa. Kaniin buu kugu ridi karayaa. Farslaaf baa lagu wala noqdaa waxan. Haye, dowladna protegenayso xaggii sare ka imanaysa ma jirto, shicibkayga ilaalinaysa oo santégi dadkan ayay yihiin, dadkana soo galay wax kasta naga iibin ayay yihiin oo shicibkiin ciyaal iskuulkeennii baa maalin kasta ka iibsanaya saxaydaradoodii, baadiyahoodii, wax kasta ka iibsanaya. Ciyaalkan way soo korayaan, korsiin bay u baahan yihiin. Dumarkeenii fiicnaaye baadiyaha fiicnaa iibinayeen, wixii baa laga wala qaatay. Haye, ma kuwo criminalina ciyaalkeena korin oo cuwaaf?
Way tallaahi, tallaahi, iga daa. Way, waa cadhooda markaa waxaa noqo. Iga daa, wallahi.